Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeyga Najuu Caraale. Fadlan subscribe saar, like saar, share dheh. Maanta waxaan idiin sidaa maaska yara oo u fiican wejiga, kaa saaraya finankii waxaas hadaad leedahay, iyo wuxuu kaa saarayaa madmadowga wejiga kugu haray. Maaska yar oo fudud fudud weeyaan, waxa guriga ku yaalaa ka samaysan kartaa. Qof walba oo jikadiisa lagama waayo maaskahan, axbaabi. Marka waxaan idin leeyahay maaskahan wada wada wada, kadib bil kadib insha Allah ama 2 bilood kadib iigu soo warceliya, commentiga iigu dhaafa fariin, waad ka heli doontaan. Waayo anaa wejigeyga finan badan buu lahaan jiray, madmadow badan buu lahaan jiray. Alxamdulilah shukr, hadda Ilaahay wuu iga qaaday oo sidaan baa noqday, alxamdulilah shukr. Laakiin dee dadaal weeyaan, wax walba waa dadaal. Waxaan usoo dadaalayay muddo dheer, muddo dheer, 5 sano ayay finankaas ihaysteen. Alxamdulilah hadda uu iga kaxeeyey. Yaa dadaalo badan iyo waxyaalahan sameeyey, waxyaalo badan insha Allah saxaaba. Insha Allah waxyaalihii aan sameeyey oo dhan waa idinla soo socodsiin doonaa. Waa dareemi karaa finanka inay xun yihiin, maaragtay, mar walba aan laga seexan karin, aan ku dadaalno goormay finanka kaa bixi doonaa. Marka insha Allah waxaan idiin soo wadaa, maaragtay, sidii dhan waa idiinla soo socodsiin doonaa. Finanka iskaga saaray waqti badan bay igu qaadatay, laakiin dadaala ugu gaaraa insha Allah. Idinkana maaragtay wixii finankale waa iska saari doontaan, anna waan iila soo socodsiin doonaa, waan ila wadaagayaa wax walba, maalinba maalin waan ila wadaagi doonaa sidaan iskaga saaray insha Allah. Waa sheeko dheer marka, laakiin hadda maaskahan, this maaskahan wuxuu u fiican yahay finankaas iyo madmadowgaas. Insha Allah tijaabiya, ha dhayalsanina, waa wax yar laakiin wax weyn weeyaan. Ha dhayalsanina, insha Allah tijaabiya, ila arka, iguna soo warceliya commentiga insha Allah markii maaragtay aad aragtaan, insha Allah igu soo warceliya. Hadda waxaa noo bilaabanaya wixii inaan qasano. Waxaa u baahan tahay baaquli iyo qaado ama madiibad iyo qaado, sida looda ogyahay. Weelkii aa ku qasan lahayd waa inaad diyaarsataa, ila waan qasanaynaa mugtaa bilaaba. Marka waxaa u baahan tahay yogurt, soo ujeedaan aan maleynayaa, yogurtka plainka ah oo fadhiya. Qofka Soomaaliya jooga yogurt wuu helayaa dabcan, hadduu heli waayana labeen labeen ma aragta ama bari soo qaado, waa isku mid. Wuxuu waa caano un la fariisiiyey. Kani waa malab, asal malab baa ku qoran, asal malab. Malab baa u baahan tahay. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay waa wax yar. Waxaad u baahan tahay jeex liindhanaana. Liindhanaanta waxaa la wada ogyahay wejiga way cadeysaa. Yogurtka wejiga bucbuc buu kaaga dhigayaa, dhaldhalo, bari bari, adiga dhan waxaa bucbuc baa u ekaanaysaa yogurtka. Malabka waa la wada ogyahay wejiga nadiif buu ka dhigaa, daadax. Liindhanaanta finanka waa iyada waxa baabi'isa, iyo malabka marka laisku daro malab. So liindhanaanta wejiga way cadeysaa, waa la wada ogyahay taasi. Malabka wejiga wuu clean gareeyaa, nadiif ayuu ka dhigaa. Yogurtka wejiga wuxuu ka dhigaa buucbuuc, wuxuu ka dhigaa caano caano, sida adiga maaragtay caano caana u ekaanaysaa, waxaa u ekaanaysaa bari bari baa laabaa u ekaanaysaa. Okay, intaasuu ka kooban yahay maaskaheena. Yogurtka waxaan kasoo qaadanay, waan qasanaynaa maogtahay. So yogurtka hal qaado yogurt ah, hal qaado yogurt ah babaaquliga ku ridaysaa. Waxaa kaloo soo qaadanaysaa malabkii oo asna hal qaado ah, malabkii asna hal qaado ah, hal qaado xataa ma aha, halfkaas un, half una soo qaadanaysaa. Waa asal malab, ha ka welwelinkani, waa asal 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 malab weeyaan. Okay, waxaan ku darayaa jeexi liindhanaanka ahaa. Indhaha iga geli rabte. Okay, waxyar liindhanaan jeex, waxyar leesaas ugu tuuji. Then hee qasitaanki hadda waan qasanay waxaynii sidaa ujeedeen. Waxaan sameeyey hal qaado yogurta iyo jeex liindhanaan wax yar ku tuujiyey iyo qaado malab ama half malaba, sidaa jeceshahay. Kadib waan isku walaaqay un, waa easy, waan isku walaaqay, saasuu noqday. Waad ila aragtaan sooma? Saasuu noqday. Haddana hee waan marsanaynaa. Ya aniga waxaan soo qaadanayaa brush ayaan ku marsanayaa, wax dhib lama ii keenayo. Brushaan ku marsanayaa, sidaa ujeedaan, sidaas un u marso. Ya xijaab baan qabaa, marka Waa dhib inaa xijaabka wada marisid, timahaygana ma raba in la arko, ma fahanteen? Marka sidaas un kuwad, saas u marso. Muddo 15 daqiiqa kadib ayaan ka dhaqeynaa insha Allah. Maaskahani waa kaasaa wejigeyga ya hor hor sooma. Okay, marsigii waan dhameeyey. Marka insha Allah waxaan sugaynaa 20 daqiiqo, 20 daqiiqo may 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo, adi sidaa jeceshahay waa isku mid. Marka aniga siday noqoto 15 daqiiq miya 20 daqiiqo, adi sidii aan jeclaysto baan sugaya insha Allah. So maaskahan waxaa u baahan tahay every week inaa marisid, week kaste hal maalin mari ama wiigii laba mar. Laba mar way kugu filanta insha Allah. Laba mar ama wiigii yaa wiigii hal jeer ama laba jeer insha Allah. Wad 2 bilood kadib, 3 bilood kadib natiijo fiican ayaa ka gaaraysaa. Maaskahan dhaldhalaal buu ku siinayaa, nabruhu kaa baabi'inayaa, finanka madmadowga xataa kuga haru kaa baabi'inaya insha Allah. Marka waan wada sugaynaa hadda, ila soco yahay. Markaas kasoo dhaqdid wax yaroo maaragta shukumaana saas u saar saar. Shukumaanka saas inaa iskugu xoqdi lama rabo, waa saarsaareysaa un, biyaha un iskaga qalaji. Okay, waa ikaasaa wejigii saasuu noqday, sidaasuu kusoo baxay. Waa iska tirtirnay biyihii, alxamdulilah, dhaldhalaalkaas ayuu noqday wejigeenii ya. Okay, fadlan maalin kasta samee insha Allah. Waa maaska aada u fiican, wejigaaga saasuu kaaga dhigaya nadiif. Sidaan ka dareemayo, haddaad taawatid waa dareemeysaa wejigaaga siduu yahay nadiifka ka muuqda. Marka fadlan kanaalka subscribe, share, like, share, dadka usii gudbi insha Allah. Isla socosho wanaagsan. Wixii kale aa u baahan tihiin iisoo gudbiya commentiga, maarata iigu soo sheega. Wax walba waa idiin soo gelinaya jeceshiin, anna waxyaala badan baa idiin soo wadaa insha Allah. Yaa waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.